Mas-uuliyiinta shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed oo gudaha magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa si adag u cambaareeyey fal lagula kacay gaadiidkooda u kala goosho gobolada dalka Somaliland oo xilligaasi kusii jooday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanu sheegay in mid ka mid a baabuurtooda u kala goosho gobolada dalka oo xilligaasi kusii jeeday magaalada Ceerigaabo loo geystay fal rasaas lagu furay, hase haatee uu sheegay inaanay cidi waxba ku noqon falkani lagula kacay. Shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ay xarun cusub ka furatay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ka hadlay in dadkii dembiyadaasi geysta ay ciidamada ammaanku ku daba joogaan. Haddaba waxa ugu horreyn arrimahan ka warbixiyey maareeyaha shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu furay gobolka Sanaag socodkayagii gobolada aanu socdaalkan gobolada ugu talagalnay. Runtii wuxuu ahaa socdaal aada iyo aada loo soo dhaweeyey oo goboladii waddanka oo dhan isku xidhay, dadkii aada u farax geliyey buu ahaa. Sidaad xafladihii laga furaayey aada ka dareemeyseen iyo dadweynihii reer Sanaagba aada iyo aada iyo aad wuxuu ahaa runtii safar aada u qurux badan oo lasoo dhaweeyey. Laakiin runtii waxaa dhacay arrin aada iyo aad aada moodid reer Somaliland oo dhan inay ceeb ugu tahay. Jidgooyo ayaa loo sameeyey gaadhi gawaadhidii Ceergaabo ku socotay ahaa. Jidgooyadaas oo laga sameeyey meel Ceergaabo ku dhow oo Kalshiikh la yidhaahdo. Taayiradii waa laga banjariyey oo rasaas baa lagu furay gaadhigii. Gaadhiga laftiisa rasaas baa lala dhacay. Alxamdulilah, dadkii saaraa inkastoo runtii rasaas sigtay, haddana waxba may noqonin. Laakiin waxa runtii aanu qaadan weynay oo aada iyo aada noola fool xumaaday dadka waxaa sameeya oan aadna u cambaaraynaa, annaga oo wadnay horumarka gobolka iyo guud ahaan Somalilandba. Waayo, markuu dadku isu safro ee isu tago ayaa horumar yimaadaa oo fikirka iyo aaraada iyo dhaqaalaha intaba la isweydaarsado. Waxa wax lala yaabo noqotay gobolkii aanu intaa usii soconay ee aanu dhalinyarada dalxiiskaa geynay boqolka ahaa, ee aanu runtii wax badan intii aanu joognay lafteedii laga dareemay inay iska bedeleen, ee dhalinyaradii aanu geynay laftoodu aada iyo aad ay uga soo heleen oo ay usoo jeclaadeen gobolka, in isla habeenkii ku xigay la yidhaahdo jidgooyaa la sameeyey oo niman hubaysan oo shufta ah ayaa gaadhigii waddada u galay. Waxaanu leenahay oo runtii aanu soo gudbinaa inaanan anigu mar raba joojinaynin socdaalka isagaa. Ugu baaqaynaa runtii dowladda iyo hay-adaha nabadgelyada inay wadanka amnigiisa inoo sugaan. Haddii marba nin meel ama shufto ama kooxi ay meel gasho, dee waxay imanaysaa un runtii reaction in la sameeyo oo qolo kalena ay meel kale gasho. Marka aada waxaanu dowladda aan uga codsanay inay amniga inoo sugaan. Reer Ceerigaabo oo aada noo soo dhaweyna, waxaanu leenahay niyadayada jebin mayso, mar raba qori iyo xabadna loo qaataa jebin mayso. Waxaanan doonaynaa inaanu gaadhno hadafkii aanu lahayn oo ah horumarka waddanka.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.